Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan markii hore sheegnay, waxaa haya cagaarshow. Waxaan hadda markii daryeel la'aantii ay ku badatay xanuunkii isu bedelay kansar. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%.
Marka dhakhaatiirta xogtan idiin xaqiijisay ma kuwa dowladda ee xabsiga dhexe maamulaha mase waa isbitaalada gaarka loo leeyahay?
Mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku jiraa, xaalad amni darteed aanan u sheegi karin cisbitaalku uu ku jiro, dhakhaatiirtii joogtana noo xaqiijisay.
Waan gartay. Marka ma ehel ahaan ma la ogol yahay inay booqdaan oo xaalkiisa ka warramaan?
Wallaahi qayb ka mid ah ehelku waa la joogaan, wayna booqanayaan, inkastoo si furan aysan jirin cid ugu tegayso.
Maxaa marka qoyska u qorshaysan maadaama dhakhaatiirtu idiin xaqiijiyeen inaanan gudaha dalka wax loo qaban karin?
Wax qorshaysan ma jiro, sababtoo ah ninkan maxbuus waaye, dowladda federaalku u xiran yahay, iyadaana laga rabaa caafimaadkiisa iyo noloshiisaba inay ilaaliso, iyadiina way dayacday. Dadkiisuna waxay qaban karaan male, sababtoo qofka qof xura oo bannaan jooga ma ahane, waa maxbuus. Marka waxay u qaban karaan ehelkiisa oo hadda meeshaas ka cad inaysan jirin, qof walbaa garan kara maadaama maxbuus uu yahay.
Waan gartay. Dabcan Jenaraal Sheego xildhibaano ayaa ku matala dowladda federaalka iyo wasiiruhu leeyahay. Marka arrintan ehelka ma la wadaageen si ay dowladdu arrintan ugu fariistaan?
Xildhibaanada iyo wasiirada Jenaraal Sheego dowladda ku matala diyaar uma aha in arrinta generaalka ay wax ka qabtaan.
Daawadayaal, sida hadda warbixinta aad ku maqlayseen oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Hirshabelle Cabdishakuur Shaasha uu hadda ka warbixinayay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Jenaraal Sheegow, oon ognahay in dulmi weyn uu ku xiran yahay. Qoraal kooban oo isla Cabdishakuur uu asna soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan. Waxa uu yidhi: Alla ayaa ku cilmi badan waxa socdo, waanse ka baryayaa Alla weyne ee wax kasta og in uu caafimaadkiisa siiyo walaalkay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waxaa isoo gaaray buu yidhi war aanan farxad lahayn oo xambaarsan murugo. Waxaa la iisoo sheegay in walaalkay Sheegow uu u dhexeeyo nolol iyo geeri, qolka gargaarka degdegana la dhigay. Waxaa la ii sheegay in dhakhaatiirta ay ka quusatay. Waxaan ogahay in dowladda in wixii uu ka mudnaa aysan u samaynin. Alla ayaa naxariista ah, ayaa Alla naxariistiisa ayaan u weydiinayaa. Waxaan Alle oga baryayaa in Sheegow caafimaad taama siiyo isaga iyo weliba inta dulman ee la mid ah ee xabsiyada ee ku xanuunsanaya. Alle waa xayi dile xaraarug nooleeye, Alleh ayaana talada saaranay. Marka qoraalkaas kooban buu dhowaan soo geliyay bartiisa Facebooka. Sida hadda halkan ka muuqatana waxaa aragtaan Jenaraal Sheegow, laakiin hadda sidan hadda ku arkaysaan ma ahan, wuu ka duwan yahay. Sawirkan xilli uu yara roonaaba yuu ahaa, hadda waa ka daran yahay. Sida warbixinta bilowgeediiba aad ku maqlayseen, waxaa weeye ninka Jenaraal Sheegow oon ognahay in dulmi iyo gardarro iyo kibir iyo qooq xooggan in loo geysto uu ku xiran yahay. In loo haysto markii laga soo tago xanuunkiisa hadda inuu kow uu qabay cagaarshow, haddana la sheegay in kansar uu mataqaana isku bedelay ama kansar mataqaana ku dhacay. Taasi oo ku tusinayso cadaadiska iyo jirdilka iyo dhibaateynta iyo bahdilka loo geysanayo inay mataqaana waxyaalo badan ay sababi karaan. Markii dhakhaatiirta loo keenayna isbitaal gaar loo leeyahay la geeyey, ay dhaheen waxba lagama qaban karo ninkan isaga ah ilaa caafimaad dibadda ah loo qaada ma ogin. Caafimaad dibadda yaa u qaadaya marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Nin isaga oo shaqaysanaya oo lixdiisa lixaad leh oo xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay, muxuu ahaa loo awood sheegtay oo xabsi loo taxaabay oo Dad intaasoo milyan ah intay mudaharaadeen cid dhegeysatay aysan jirin oo laga aamusay oo xitaa lagu tixgelin waayey ummadda intaa la egay uu matalayay ee dhowrka milyan ah lagu tixgelin waayey oo la yiri jareer weyn baa tahay oo wax xaq iyo xuquuq ah ood leedahay ma laha. Dee taasoo cad bay mataqaana ahayd. Markaan fiirino dadka ka dambi weyn isaga ee waddanka dhibaato ka geystay ee haddana cid isweydiinaysa aysan jirin oo landheere ay ka dhasheen oo la dhihi ninkan landheere wey. Sida hadda haddaan soo qaadana Saadaq John oo kale, waan ognahay horey waxaa la yidhi gaari dhan oo basa oo arday iskuulley ay saaran tahay yuu intuu u qaatay basuuku mataqana bas yuu basiyey oo baabi'iyey. Waan ogeen Cabdiraxmaan Shakuur wiilashii waardiyenayay oo dhowr qof ahaa ilaa 9 ku dhawaad, ayagana dhammaantood intuu dilay mataqaana yuu kabahooda ku aasay. Cid isweydiisay ma jirin. Kadibna dowladda isagu la shaqeynaya ka hor imaaday, cid ma taqaannaa wax tiri ma laha, balse iska badaaye waxaa la siiyeyba in la sii dallacsiiyaba. Jenaraal Sheegow inuu dulman yahay oo dulmi ku xiran yahay dee nin ay ka qarsoon tahay ma taqaannaa ma laha. Dadkan bilista waxaa weeye iyagana way isku xiniya way yihiin. Beelaha jareer weynena markii loo fiiriyana way ka sii xag jirtaaba oo aad bay ugu sii tumo yihiinoo ay ku tumanayaan. Hadda ninka isaga marka dhibaatadaas iyo hadda ma taqaannaa soo gaadhay, isbitaal ma taqaannaa ku sugan yahay, cid daweysanaysa oo hadda u qaadaysa dal dibadiina ma jirto. Dee ehelkii iyo qaraabadii ka dhashay way u qaadan lahaayeen, laakiin dee nin xiranba oo dowladda u xiran, dowladdiina aysan qaadaynin, dee ha dhinto oo caadiya wey. Marka berri markii uu dhinto dowladda maxay inoo sheegi? Marka maxay dhihi? Waxyaabaha la yaabka lahaa oo horey loola yaabanaa waxaa ka mid ah nin ay dhaheen waa nin horta jarnaal maahan bay dhaheen, oo wax alli wixii darajo u lahaa way ka xayuubiyeen, haba qaataan. Waxaa kaloo ay sameeyeen inay dhaheen ninkan lacag dhaqis ayuu sameynayay. Okay, lacag dhaqis dollar ah oon ognahay lacagta laga hela tira badnideeda intay dhan tahay. Ninkii lagu eedeeyey waxaa eedda la socotay in wiilashii isaga la shaqeynayay in ay taleefoona dhacayeen, niclayaal. Nin telefoon niclaha dhacayo, lacagna dhaqayo dollar, bal adi isku meel keen. Marka nin habeenkii mataqana $1 milyan heli kara ama 500,000 heli kara ama hadday u yartahay $50,000 sameyn kara, dhaqi kara, in la yidhahdo telefoon nicle ah oo $3 $4 joogo yaa lagu qabtay, wax maskaxda aadamaha geli waayey mataqaana ayay noqotay oo dadka aad ula yaabeen meel kasta dal iyo dibadba. Calaa kulli xaal, markaan ka tagno sheekadan guud iyo dhibka ninkan loo geystan wada ognahay, commentiga ninkan aan ugu duceyno. Ilaahay isagaa mataqaanaaye dadka caafiya. Xanuunkan ma taqaannaa wax jira weeye, in Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay caafimaad taama uu siiyo aan ugu duceyno. Intaa keliya ma taqaannaa ku kaalmeyno, wax kale oo maanta u tari karna innaga ma taqaannaa xaggeenna ma jiro. Ducadaasa ma taqaannaa wax kasta ka muhiimsan, taasaan u tari karnaana